Haddaad caawa madaxweyne tahay Caadil Mahadiiye, kuwii kuu codeeyey iyo kuwii caarid kugu diiday kulliga iyo carruuraad dhashaan caawa kuu nahaye. Xasraddii iyo haweenkii la xidhay haw calaacaline, kuwii caarka laadlaadi jiray ciilba haw qabine, caarid oo dhan baa soo maray caadadii tahay. Durba kuwan carcararaya ee calanwallaynaya ha cabsiinin liinta eh, basbaas caadi ugu qoosha. Cudud iyo adaan weerar iyo ciidan ku ekaynin, caqligii hartiga keeni laa Caadil kugu beeg. Isbeddelku shacbigu kugu cugtuu kugu caleen saartay, Ciroo Muuse lagu dooriyuun camalku muu ahayna cilladahan dawee iyo dhibkaa laga cataabayo. Sool waa ciddeenna ee hallayn lagugu ceebeeye, huwan caawiye iyo cadow gudaha cayda iyo buuqa cagadhabayay ah iyo nin liidwaale cararyaaba waxaasoo carqalada ah ninkii caabiyaa tahaye. Cuqaal iyo suldaan iyo waxaad culimo duubaysay, colkii buurta koray soo rogay cuud ku bixinaysay. Haddaad caawa madaxweyne tahay Caadil Mahadiiye, kuwii kuu codeeyey iyo kuwii caarid kugu diiday kulliga iyo carruuraad dhashaan caawa kuu nahaye. Xamar buu carriga geynayaa kuwii ku ceeshaayey, shacbigaa ciqaaboo ka jaray camalladoodiiye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Axmed Maxamed Nuur Abwaandhako, halkan waxaan ku duubayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Cilladahan Dawee. Gabaygani waxa weeyaan waa hambalyo, waa caleemasaar, waa talo, waa toosin, waa duco. Wuxuu yidhi Abwaan Cali Qaraamow: murtidan Caadil nagu beeray innagoon cabsoonayn runtaa lagu caddeeyaae, in dhoweed cadii gabay ma tirin caynkii maansadee, ma cabbaynin geeraaradan caanbax ku ahaaye, cayntaari mooyiiyo midaan ciriqba raacaynin, markii ay cilyaaladu tirsheen baan ka caajisaye. Carrigeenna Somaliland guushan lagu ciiday, cisigiiyo karaamadan timiyo sharaftan ceegaagta, cidhif iyo ilaa cidhif farxaddan lagu caweynaayo, guushaan cid gaarihi dhashane caamka lagu keenay, ayuunbaan midaan ceeb lahayn soo camirayaaye. Waa caleemasaar gabayganaan soo cudinayaaye, cabba oo ka dhaansada kan waan kaa cokinayaa. Arartaa caddeeyaye waxaan cidhif ka raacsiiyey, cod yar waxaan ka odhan guushanuu Caadil kuu qoraye, dhaaxay kursiga kaa casheen kuna canaadeene, dhaaxay lib kuu curan lahayd cidhib ku jiideene, sabentiinkii aad ciirtay aan caajis kugu reebin, carcaartiiyo karaarkaa durbaba dib u cusboonaysay, dhaaxay cshaday ugu dhowdahay dib u cilaaleene, kororsiimo laysugu ceshay kugu cayuuqeene, wixii siidhi cabasho ah rasaas lagu casaynayey, gaas maastii ciirada lahayd caadi ha u hiban. Casraddiiyo haweenkii la xidhay haw calaacaline, kuwii caarka laadlaadi jiray ciilba ha u qabine, caarid oo dhan baa soo maray caadadii tahay. Kulmiyaba mar buu ciidda galay camal sidaadaase, kororsiimo culus bay haddana ugu cayuuqeene, caaradhuubna waa lagu dabriday camal sidaadaase, caarid oo dhan bay soo martay caadadii tahay. Cuqaal iyo suldaan iyo waxaad culimo duubaysay, colkii buurta koray soo rogay cuud ku bixinaysay, ruuxii cadhoodaba samaha kula carraabaysay, aad calanka nabaduu sidaan cidi ku eegaynin. Sool waa ciddeenna ee hallayn lagugu ceebeeye, huwan caawiye iyo cadow gudaha cayda iyo buuqa cagadhabayay ah iyo nin liidwaale cararyaaba waxaasoo carqalada ah ninkii caabiyaa tahaye, waad calool adaygtaye fuluhu cuur ma dhiciyeen. Xamar buu carriga geynayaa kuwii ku ceeshaayey, shacbigaa ciqaaboo ka jaray camalladoodiiye, labanlaab codkaa kaga hesheen baa cajaayibahe, cid gaarina kumay doonanina caam laguu xulaye, cidhif iyo ilaa cidhif dalkiibaa cirroo yidhiye, ku caleema saaraya mas-uul cayntiyaad noqon. Cuqdadiiyo qabiilkiiyo xumiil la isku caayaayey, casharkii daweeyaa tahiyo caafimaad sidee, dadkii way iscafiyayaan haddeer kala cadhaysnaaye, oo calool fayow baa durbaba lagu caweeyaaye, caleemaa la lulayaa haddeer ciid siday tahaye, cirooliyo carruurtuna xamdiga way celceliyeene, casrad iyo haween oo dhan baa kuu ciyaartumaye, culimiyo cuqaashuna ducay kuu camirayaane, cirkoo da'ay, cagaarkoo baxay iyo cuudka oo dhalaya oo caana iyo nabadabay sii cabbirayaane, cadiimkaannu tuugnaye ahawkiina ciil tira. Afartaana caddeeyaya waxaan cidhif ka raacsiiyey. Haddaad caawa madaxweyne tahay Caadil Mahadiiye, kuwii kuu codeeyey iyo kuwii caarid kugu diiday kulliga iyo carruuraad dhashaan caawa kuu nahaye, codkii aad doraad jeedisaa caabiqii tiraye, muu carabkiisii Muusena caddee ceebna muu dhimine, isasaarro culus buu qabtoo muu carqaladayne, casarkiina waa kii hambalyo cuuran soo diraye, cimrigii ha jiro, aakhirana Caadil haw tudho, cafiskana Ilaah baaba jecel cayn kastuu yahaye, waana caado Somaliland caanbax ku ahayde, caddaan iyo madow waa miday nagu ciseeyaane, caalamkuna ammaan buu in badan soo celceliyeene.
Caalamkuna ammaan bay in badan soo celceliyeene. Ilaahay cirshiga nuuray oo caadil mahadda. Isbeddelku shacbigu kugu cugtuu kugu caleen saaray. Ciroo Muuse lagu dooriye un camalku ma ahayna, cilladahan dawee iyo dhibkaa laga cataabayo. Afartaa caddeeyayo waxaan cidhif ka raacsiiyey. Haddii Caadil madax kaa dhigo calanka aad hayso, cadli baana deeqa iyo xaq iyo suu casiis yidhiye. Kitaabkaa cidlada yaalla ee caaraduna fuushay iyo calankan tawxiid kale ee caadda sare jooga, ciddii diin ku maamuli lahayd waanu ciil qabaye, caqligii iswaafajin lahaa caadil kugu beeg. Aamiin ku caawiya ducada wow camirayaaye. Isbeddelku shacbigu kugu cugtuu kugu caleen saaray. Ciroo Muuse lagu dooriyuun camalku ma ahayne, cilladahan dawee iyo dhibkaa laga cataabayo. Afartaana caddeeyaye waxaan cidhif ka raacsiiyey. Carri aan dhammayn baad heshay gobolla caariyeene. Somaliland cidda degtaa waa isku caa'ilade, waa wada cashiiriyo tol aan kala carraabayne. Waxay ceelka dheer ugu dhaceen cabasha weeyaane. Cudud iyo adaan weerar iyo ciidan ku ekaynin, caqligii hartiga keeni laa caadil kugu beeg. Aamiin ku caawiya ducada wow camirayaae. Isbeddelku shacbigu kugu cugtuu kugu caleen saaray. Ciroo Muuse lagu dooriyuun camalku ma ahayna, cilladahan dawee iyo dhibkaa lala cataabayo. Afartaana caddeeyaye waxaan cidhif ka raacsiiyey. Cabdiraxmaan wasiirradu cugtay ee ina Cigaal joogay, cahdigii Riyaalana kuwii labacanlaynayey, Siilaanyo kula ceesayee Muuse cuganayey, cashadii xil loo diro kuwaa xaafid culus sheegta, marka laga casila caaridkaa cayda badan sheega, kay shalay cirkaa geynayeen ciidda hoos mariya, boqolkaa cashaba gees jira ee calanwallaynaya, calooshooda oo qudha kuwaa calaf la doonaya, carabkoodii shalay iyo doraad, caawa iyo maanta uu midiba can yahay kuwaa caalamku maqlaayo, casho noolba kuwan miidhiyuhu soo celcelinaayo, adna caawa kugu meersanee camalka doonaya, kuwaa cugashadoodii shacbigu wuu ka caajisaye, caqligii cid cusub keeni laa caadil kugu beeg. Aamiinta caawiya ducada waa u camirayaae. Isbeddelku shacbigu kugu cugtuu kugu caleen saaray. Ciroo Muuse lagu dooriyuun camalku ma ahayna, cilladahan dawee iyo dhibkaa lala cataabayo. Afartaana caddeeyaya waxaan cidhif ka raacsiiyey. Abwaanadan cidlooday iyo fankaa ceelka lagu tuuray, caqligooda qaar tuujiyey iyo codadka heesaaya, calanka iyo ciiddana difaacaama ugu taagan, cagi uu dadkuba seexday baan hawshan curinaaye, culayska iyo dhibkeedaa timuhu nala caddaadeene, annagiiyo kuwaa ciidankee caynta hore jooga ee cadowga kaa caabiya ee aragga cawlcawlan, inaydaan cabsoon iyo inaad nabad ku ceeshtaanba camdaday u hurayaan inaa caw ku gamaadaane, carruurtoodu inay baahatana waaba caariye. Ciidankana habee oo ka reeb caatadiiyo daalka, ballanqaadadaadii cuslaa fuliha ciidaane. Cilmi iyo wakhtaan kuu hurraa kugu casuunaaye, midhahaannu curiniyo codkaa lagu caweeyaaye, aan cadiimka mooye cid kale nagu cisaynayne, caqligii na taageeri laa caadil kugu beeg. Amiinta caawiya ducada waa u camirayaaye. Isbeddelku shacbigu kugu cugtuu kugu caleen saaray. Ciroo Muuse lagu dooriye un camalku ma ahayna, cilladahan dawee.